Waxaan kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaan soo barannay rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadii tillaab ay ku aadanaa mowqifka dhibka ah ee gaalada Quraysh ula yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qadwadii koowaad ayaynu barannay inuu nebiga u yeedhay calayhi salaatu wasalaam muslimiinta markis dacwo ay iskugu yimaadaan oo ay wax ku bartaan, kana fog dadka indhahooda, magaalada bannaankeeda ah, si ay uga nabad galaan sharta iyo dhibaatada gaalada Quraysh. Dariiqii labaad ayaynu baran nebiga calayhi salaatu wasalaam faridiisii oo faray una ishaaray muslimiinta inay u hijroodaan dhulka iyo ardulxabasha. Markuu ogaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam boqorka maamula ardulxabasha inuu yahay nin caadil ah oo aanan lagu dulmin agtiisa axadna. Saxaabada hijradoodii ugu horreysay ay u hijroodaan ardulxabasha inay ahayd hijradaas ayaynu soo baranay. Dufcadii ugu horreysay ay baxdana waxay ahaayeen 12 nin iyo afar dumar ah. Waxaana ka mid ahaa Cuthmaan bni Cafaan al-Umawi radia allahu canh iyo xaaskiisii Ruqaya binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: muwaafaqatu lmushrikiina lilmuslimiin wa sujuuduhum fii suurati nnajmi. Muwaafaqatu lmushrikiina, mushrikiinta waafaqidooda ay waafaqayn, lilmuslimiina, muslimiinta, wa sujuuduhum, iyo sujuuddoodii mushrikiinta ay sujuudeen, fii suurati najmi, suuratu najmi ay ku sujuudeen. Halkan waxaan ku baranaynaa gaaladii Quraysh ayagoo waafaqaya muslimiinta, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo akhrinayo suuratu najmi, markuu nebiga sujuudo ayagoo la sujuudaya. Muwaafaqatu lmushrikiina, mushrikiinta waafaqidoodii, lilmuslimiina, muslimiinta ay waafaqayn, wa sujuuduhum, iyo sujuuddoodii mushrikiinta ay sujuudeyn, fii suurati najmi, suuratu najmi ay ku sujuudeen goortii nebigu uu akrinaya calayhi salaatu wasalaam. Wa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, sanata 5, sanadii shanaad ee min annubuwa, nebinimada ka mid ah, markuu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 5 sano nebi, bil Ramadaan dhexdii, ay bacda hijrati lmuslimiina, muslimiinta hijradooda kadib, bixawaalay shahrayni, 2 bilood ku dhowaad, kharaja rasuulullahi, rasuulka Alle waa baxay, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u baxay ila almasjid alxaraam. Wa xowla alkacbati, kacbada hareeraheedana waxaa ah markaa jamcun, koox, kabiirun, aada u weyn oo min Qurayshin, Quraysh ka ahaada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu baxay, waa mar ay sii maqan yihiin muslimiintii hijrooday 2 bilood. Wuxuu u baxay Masjid Alxaraam. Masaajidka hareerihiisa waxaa dhooban koox aada u weynoo Quraysh ka ahaatay. Fiihim, waxaa ku dhex sugan, saadaatuhum, kuwoodii madaxda ahaa, wa kubaraa'uhum, iyo kuwoodii waaweynaa. Odayaashii Quraysh ayaa ka mid ah dadka bannaanka wada jooga kacbada. Wa kaanad, waxay ahayd, nasalad, mid soo degtay, calayhi, nebiga dushii, suuratu najmi, suuradda la yidhaha suuratu najmi. Markaana waxaa soo degay suuratu najmi. Waa suuro makiya ah, waxayna la hadlaysaa gaaladii Quraysh. Faqaama, waa istaagay, fiihim, dhexdooda, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexdooda ayuu istaagay, maadaama kacbadii ay joogaan, nebiga halkaa ayuu dhex istaagay. Wa akhada, wuxuu gudagalay, yatluu, inuu akhrinayo, haa suuratu najmi, fujaa'atan, si lama filaan ah. Ma aysan ka filay inuu qur-aan akrin doono. Dhexdooda inta soo istaaga ayagoo wada dhan ayuu wuxuu ku dul akhriyay suuratu najmi. Wa kaana, waa ahaa, arwaca kalaamin, hadal midka ugu macaan badan, samicuuha, ay maqleen, qadu, weligood. Weligood hadalkii ugu macaanaa ay maqlaan ayay ahayd suuradda suuratu najmi. Fandahashuu, way wareereen, lirawcati haada alkalaami, hadalkaani macaankiisa ayay la wareereen. Wa akhada, hadalkii waa taabtay, minhum, xaggooda, kulla ma'khadin, meel walba ayuu ka qabtay. Macnaha aayaadkii la aqrinayay ayaa aada u saameeyey jirkooda. Wa akhada, waa qaatay hadalkii, minhum, xaggooda Quraysh, kulla ma'khadin, qaadasho walba.
Fabaqow, way baaqi noqdeen, nin isnuuxinaya ma laha. Yastamicuuna, ayagoo dhegaysanaya, ilayhi, nebiga xaggii, qur-aanka uu ku dul akhrinayo, mabhuutiina, ayagoo wareersanoo, saakitiina, aamusan, nin isdhaqaajinaya malaha. Dhammaantood dhegihii ayay raariciyeen. Qur-aanka nebigu akrinaya calayhi salaatu wasalaam ayaa saameeyey. Suuratu Najmi ayuu ku dul akhrinayaa. Xataa idaa talaa, ilaa uu akhriyey, fii khawaatimi suura, suuradda awaakhirkeeda, zawaajira, aayado wax reebayo, canaananaya, wa qawaarica, iyo aayado dilaacinaya oo argagixinaya, aayadaha oo daarad laha ay la duushay alquluubu, quluubta, aayado qalbigooda garaacaya, canaananaya ayaa ku sugan awaaqirka suuradda, waa ay dhegaysanayaan. Wa talaa, waa akhriyey, fi lakhiiri, ugu dambeyn, nabiga calayhi salaatu wasalaam, fasjuduu lilaahi wacbuduu, fasjuduu, u sujuuda, lilaahi, Allah, wacbuduu, alla caabuda. Waa ay markaa qur-aankii ayaa saameeyey, ayagoo idil way aamusan yihiin, waa dhegaysanayaan. Markuu nebiga halkaa akhriyey, wa qara, waa dhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saajidan, xaal uu yahay mid sujuudsan. Sajada, waa ay sujuudeen, aljamiicu, dhammaan intii qur-aanka dhegaysanaysay halkaa iskugu timid, dhammaantood waa ay sujuudeen ayagana. Walam yamlikuu, ma aysan hanan, anfusahum, nafyaalahooda, waa iscelin waayeen. Qur-aankiiyaa saameeyey. Markuu Nebi Maxamed sujuuday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, idilkoodna waa sujuudeen. Rawaa, waa wariyey, Albukhaariyu, imaamu Albukhaari, can Ibni Mascuudin, xadiid laga soo guuriyey ina Mascuud radia allahu canhu, ana annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qara'a, waa akhriyey, suurata Annajmi, suurat Annajmi ayuu akhriyey. Fasajada, waa ku sujuuda, bihaa, suuradda. Famaa baqiya, ma baaqi noqon, axadun axad, axadka oo min alqowmi, qoomka ka mid a, macnaha kufaaru Quraysh, ilaa sajada, ilaa waa uu sujuuday. Fa akhada, waa soo qaatay, rajulun, nin oo min alqowmi, qoomka ka mid ah, kafan, calaacal oo min xasan, quruurax ah, aw turaabin, ama cara ah. Nin ayaga ka mid ah, markay raggiiyu idin sujuudeen oo qur-aankii saameeyey, naftooda ay hanan waayeen, nin ayaga ka mid oo odayaashii ka mid ah calaacashiisa wuxuu ku soo qaatay caro ama qururuxii dhulka. Farafacahu, kor ayuu calaacashi ugu soo qaaday, ilaa wejhi, wejigiisa. Calaacashi intuu caro kusoo qaatay ayuu ku sujuuday. Wuxuu u diidan yahay wejigiisa dhulka inuu dhigo, isla weyni. Wa qaala, waxa uu yidhi ninka: "Yakfiinii, waxaa iiga filan, haadaa, kan intaana iiga filan," uu yidhi, sujuudda aad aadeen adinku. Ma uusan sujuudin. Falaqad ra'aytuhu, waxaan arkuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, bacdu, markaa kadib, qutila, asagoo la dilay, kaafiran, soo gaal ah. In badan dadka waqtigaas gaalada ahaayay sujuuday, Ilaahay waa doorto, waa islaamay. Odayaashii Quraysha maalinka xowlal Kacba joogay, laakiin ninkan diiday inuu sujuudo ee isla weynin dartii carre inta soo qaatay wejigiisa saaru, intaana iga filan, gaalnimadii ku dhintay. Qalbigiisaa iishay. Ina Mascuud wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu, waxaan arkay, bacdu, markaa kadib, qutila, asagoo la dilay, kaafiran, isagoo gaal ah. Wa huwa, ninkaana wuxuu ahaa sidaa yeelay, Umayatu binu Khalafin. Qutila, waxaa la dilay, yowma Badri, maalintii Beder. Marka qisadaa qiso cajiib ah ayay ahayd. Imaamka wuxuu odhanayaa: cawdatu lmuhaajiriina ilaa Maka, muhaajiriintii usoo laabanaya Maka. Macnaha markii akhbaartan ay faaftay oo ah sujuuddii ay sujuudeen Qurayshoo idin, ayaa akhbaartii si qaldan loo faafiyey. Waxaa la yidhi Nebi Moxamed iyo Quraysh waa heshiiyey, Qurayshoo idinna waa islaamay, Nebi Maxamed ay raaceen. Sujuuddiya waxaa loo bedelay waa islaamay. Akhbaar waxaa faaftay marka ah Quraysh waa islaamtay. Nimankii hijrooday markii hore gaaladani ka tegey, markay maqleen Qurayshoo idin waa islaamtay, waxay ka soo noqonayaan marka ardulxabash. Qabarkaa wuxuu u faafay si qaldan. Cawdatu lmuhaajiriina, muhaajiriintii soo laabashadoodii, ilaa Makata, Makay usoo noqonayaan. Wasala, waa gaaray, haada alkhabaru, akhbaartani, ila alxabasha, dhulka Xabashida ayuu gaaray. Walaakin hase yeeshee fii suuratin, muuqaal, takhtalifu, ka bedelan, can ilwaaqici, sida xaqiiqada ah. Faqad balaqahum, waxaa gaaray, anna Qurayshan, Quraysh, aslamuu, inay islaamayn. Farajacuu, way laabteen marka raggii horey u hijrooday, farixiina, ayagoo faraxsan, mustabshiriina, bishaaraysanaya, ilaa Makata, Maka ayay u laabteen. Falamaa kaanuu, markay yihiin.
Duuna Makata, Maka meel ka sokaysa, saacatan, waqti oo min nahaarin, maalin ka mid ah, carafuu, waxay ogaadeen, jaliyata alamri, arrinka xaqiiqadiisa, nimanka inaysan islaamin un ay sujuudeen markuu nebiga Qur-aanka aqrinayay. Markaasay ogaadeen. Markay xaqiiqadii ogaadeen raggii soo socday, fa minhum, waxaa ka mid ah, man rajaca, mid laabtay, ila Alxabasha, dhulka Etoobiya gadaal ugu laabtay. Markay soo dhowaadeen akhbaartii ay maqleen inaysan xaqiiqo ahayn, raggii muslimiintaha qaar ka mid ah dib ugu laabtay dhulkii Xabashida intay u imaan lahaayeen Qurayshii dhibaatadeeda. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man, mid, dakhala, soo galay, Makata, Maka, siran, si hoose u soo galay, aw fii jiwaari axadin, ama axad magantii oo min Qurayshin, Qurayshka ah. Waayo raggan baxsaday ahaayeen, hadday magaalada markiiba iska soo galaan waa la dhibaateynaya, bal waxaa dhibaateynaya dadka ugu sokeeya ehel. Marka qaar ka mid aan magangeliyay suubsadeenoo ragga qaar ay yidhaahdeen magaalada nageeyo, nagu xareeyo, na badbaadiye. Ragga qaarna si dhuumashaaday ugu soo laabteen magaalada. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man dakhala, mid soo galay, Makata, Maka, siran, si hoose, ow amase fii jiwaari axadin, axad magantii oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.